Kartid. Waana ragga loogu talagalay inay berri boorka gubaan, siduu shalayba Sakariya dee u gubay kaamka inankeere habaryarta loo yahayd la hadli weyday. Laakiin annagu waan la xisaabtamaynaa de, way noo tirsan yihin. Meel kastay adduunyada tagaanna waan kaga daba tagaynaa. Maxkamada adduun baa jira, la iskaga hari maayo de. Waxaan la dindibinayo sidii la doono laga yeelayo waa xoolihii ummadda reer Jabuuti de. Haddayna adiga ku damqaynoo dan gaara ka leedahay, annagu dan gaara kama nihiina. Ilaahay baa noo dhaliyo, waananu damqanaynaa, waanaan hadlaynaa, runtana waan sheegaynaa. Cukuroocan ka dhig caaq. Waa la iska kiin qaban sida ayaxa, weliba laydin qaqaban. Marka caanaha aad adigu tidhi ma soo galayaan dalka, yaa u saamaxay inuu Mawlid soo galiyo markabka maqale laydhahee Kenimro ah boorkii hore jooga uu ka soo dejiyo kartoonna caana? Dadkii cashuurta la taagnaana aad gacmaha u xidheen. Macnahaasi muxuu ka dhigay? Waa caqli taa baraleelde, waa caqligay ku gubtay kaamta, waa caqliga ay doonaysa maantana boorka inay ku gubto dayacan. De haddaad adu naga qaban weyda, annagaa iska qabanayna de, annagaa iska qabanayna. Reer Jabuuto, waad arkaysiin baayac mushtarkeenii keenaya xoolaha ee cashuurta keenayana gacmaha loo laabay. Mawlid Cali Naasoole iyo Bakar Cumar Xadiina xaggaasay business kale ka bilaabeen. Maxaan kolkaa odhan karnaa? Ummadii kale wax waa loo diidan yahay de, iyaga mooyaane, iyaga mooyaane ummadii kale waxba looma ogola reer Jabuutow. Marka waa inaan tashanaa inta Ilaahay ka sokaysa, aan ku tashanaa, ku tallaabsanaa dalkan iyo dadkan innagaa le inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa darmada inoo dhigay, waa hantideennii, waa dhulkeennii, waa ciideennii, waa calankeenii. Marka maan ku daawanaa kolba wiil yaro edo loo ye adeer loo yeesu doono inuu ka yeelo? Waa dulli de. Innagaa markaa isbadayna dulliga, aan ka kacno fadhiga. Maalqabeenkeennii oo dhan baa caydh la iskugu turay. Dadaan shaqay nagu lahayna waa idinka arkaya loo maalayo, loo miisayo, ee loo maaragtay gacal miisayo, maalin walba la sooriyeynayo. Dama taasaan ka yeelayna? Kama yeelayno. Arrin kaloo foolxumalaa dhacday oo laba ninoo wasiira oo Somaliland warqadii ee maaragtay wasaaradda beeraha ka soo baxday ee Mustafa Facebook ku qornaa ee uu ku saxiixnaa ee magaciisu lahaa ee isagu inuu dhulka iibsaday ah ayay doonayaan inay been fariimaan. Balila dhegaysta raggaa waaweyni waxay ku hadleen. Subxaanaka yaa cadiim, balila dhegaysta.
Waxaan maanta halkan isku ka yeedhay inaan kelmad kooban ka idhaa runtii warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo runtii aan ku aragno iyadoo Facebooka wareegaysa.
U kaadi.
War-saxaafadeedkan waxaan u qaba.
Ma ay wareegeyn, ma ay wareegeyn, ma ay wareegeyn. Baraha bulshadaa lasoo dhigay, wax wareegaya lama arag. Xaafadiinayna ka soo baxday. You get my point? Way fahmaysaa maaha? Ku soco. Wax wareegaya maaha, waa wax wasaaraddiina ka soo baxay. Sifaha iyo sida ay u soo baxdayna iminkaan dadka si fiican ugu balballaarinayna. Ila dhegaysta.
Waxaana ku saxeexan Doctor Maxamed Awdaahir oo markaa saxeexiisuna ku yaallaa inuu xilligaa isagu saxeexay warqadda, oo runtii waxaana lagu eedeynaya wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti.
Lama eedaynayo, waa xaqiiq dhacday, waa wax runa, waa wax ma aragtay xafiiskiina iyo dalkiina ka dhacay. Dhulkiinana uu ka iibsaday jagada iyo dhulka beereedka. Laakiin waxa weeyaan inaad tidhaaho waa la eedaynayaa waa laga qurux badan yahay. Xaalku siduu yahayna inaad u tibaaxdo ayaa qurux badan. Ku soco, lagu kala hari maaye.
Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud oo laleeyahay dhulkaa isaga iibsaday taariikhda magaca cajiiba.
Taariikhdaa mu iibsan. Taariikhdaasi waa taariikhdii u dambaysay uu lacagta bixiyey. Saddex goor ayuu lacagta kala bixiyey. Anaa kuu saxaya, wasiir Seedow, anaa ku saxaya. Saddex goor buu lacagta bixiyey. Qaybtan maanta waa qaybtii u dambaysay. Laakiin waxa ayaan darro ah, warqadani waxay ku saxeexnayd wasiirkii hore. Taariikhda unbaad ku qorteen idinku. Markuu lacagtii idiin dhammaystiray unbaad taariikhda ku qorteen. Ee siduu xaalku yahay maad u tibaaxdiin ood xaqiiqda dadka u sheegtiin? Maxaad wax la qarqarinaysiin? Wax la qariyo qurun baa ku jira seed. Marka ku soco. Laakiin saddex goor ayuu lacagta kala bixiyey. Haddana marka toddobaadkii dhoweyd eed soo fadhiisateen maaragtay baraha bulshada eed ka jawaabteenna waa markuu Hargeysa idinku yimiday. Ku soco, waa la dhammaystirayaa hawshu siday tahay baa loo sheegaya, waxba la qarin maayo.
Oon aad iyo aad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano. Warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 21-ka bishii labaad 2020-ka. 21-ka bishii labaad 2020-kana dee wasaaradda aniga ka wasiir ahaa.
Dr. Maxamed Daahir, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeruhu, wuxuu xilka igu wareejiyey 2017-kii, xilligii uu xukuumadda.
Xilka hadduu kugu wareejiyey iyo haddaad ka maaragtay adu ka istilaantayba, warqaddu waa warqad xaggiina ka soo baxday. Warqad ay Raadiyo Bukaaca intay Hargeysa timiday kasoo qaadatay maaha. Laakiin anigu maxaan daba socdaa? Xoolahayagii baan daba soconnaa, anagoo reer Jabuutiya. Waxayagii baan daba soconnaa, wax kale ma daba soconno. Wax been abuur la yidhaahana meeshan ma jirto. Jagada wuu iibsaday, beeralaydii aad ka jafteenna way hadli doontaa maalin dhow, dhawaaqoodana waan kusoo maqashiin. Ku soco, ku soco, sagaara xaar muuqan doontay aas aastaaye, ku soco.
Soo dhisay Madaxweyne Muuse wuxuu ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda anigu ugu wareejiyey. Marka wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay. Warqadanna waxay ku saxeexantay, sida aad arkaysaan, waaba 21-ka bishii muxuu ahaaye labaad.
21-ka bishii labaad 2020-ka weeye warqaddu waxay ku saxeexan tahay, laakiin taariikhda gacantaad ku qortay, Seed, taariikhda gacantaad ku qortay warqadani iyadoo wasiirkii hore ku saxeexan ayay khaanadaada ku jirtay. Dee haddii aad adigu eed ka carar ahayd, ma kii horead adigu uga dhigaysaa dembi? Sheekadan idinkay nii taalla, annaga waxba nagama gelin. Annagu haddaan reer Jabuutinahay waxba nagama gelin. Hantidayadii lasoo dhacay xaafadiina lala yimid ayaan ka hadlaynaa annagu. Mar walbina way dhacdaa, mar walbina way dhacdaa, mar walbina way dhacdaa. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Kamana jawaabtiin, kamana hadashaan. Ku soco.
2020-ka waa isla sanadkan aynu ku jirnaa. Marka runtaa waxay tusaysaa inay warqadaas tahay been abuur lagu dhalal habaabinayo shacabka reer Jabuuti. Sidaad ogtiina, waddanka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda
Horta reer Jabuuti dad la dhalan habaabin kara maaha. I'm feel sorry for you. Dadka reer Jabuuti dad la dhalan habaabin kara maaha, waa dad soo jeeda. Anigaygan kula hadlay waxaan daba socdaa waa hantidii Jabuuti. De lama dhalan habaabin karo. Waxaygii baa meesha yimiday, xoolahaygii baa meesha yimiday. Wax walba lasoo xadaba adaa lagula yimaada, xaafadiinaa la keena. Taasi ma dhalan habaabisba? Na lama dhalan habaabin karo. Xaqiiqdaa laga wada hadlayaa, waxa joogaa laga wada hadlayaa. Haddaad idinku isku dhiibteen dowladdan Harajaan iyo Haramuus, haddaad isku dhiibteen, adeer, sheekadu way ballaaran tahay. Ku soco.
Waa laba wadan oo walaalaa, waa laba wadan oo jaara, waa laba wadan oo ka dhexeeyo xidhiir diblomaasi oo qayb oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo xidhiir.
Waa runtaa, laba wadan oo jaara, laba wadan oo dadkoogu walaala yihiin, laakiin xidhiirka naga dhexeeya sida uu yahay wax ma ugu fuliseen? Shalay Cawaale maahay wixii xoolaha soo dhacay miyaad ka hadashay? Maxaad Mustafe arrinkiisu uu kuu taabtay? Hanti dhan oo shacab ah oo dad masaakiini leeyihiin buu la soo goostay wiilka Cawaale la yidhahda daaradiina fadhiya. Miyaad ka hadashay? Miyaad cambaarayseen? Laakiin Mustafe ayaa lagu cambaaraynayaabaa tidhi oo Mustafa aad u soo xaydatay. Dee Mustafe maaha waxaa hadlaya, waan ogahay waxaa hadlaya, waanan kuu sheegi doonaa ee ku soco.
Muxuu xuduudeed oo isku socod ay labada shicib dad walaalayiin, labada dowladood walaalayiin. Aad iyo aad baan uga xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa been intaa leega ka sheega.
Wasiirka waxbarashada maxaa kaa galay adiga? Wasiirka waxbarashada Jabuuti maxaa adiga kaa galay? Been baa laga sheegay, inay been ahayn oy xaq tahay oy run tahayna waad og tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, adigu dowladda Somaliland baad matashaaye, wasiirka Jabuuti ma matashid. Dee ma wasiir Jabuuti aa tahay? Ila adigan Mustafe usoo xaytay ee shaashada usoo fadhiistay inaad Mustafe daafacdo. Mustafe inta aad daafacayso, xoolaha kugu maqan iyo Cawaale iisoo celi dee. Taasaa ka mudane, taasaa ka mudane. Iisoo celi xoolaha adiga kugu maqan eed afka maalin walba ii masaxanaysa id leedahay walaal baa noo xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Waxaasoo miidhan weeyaan. Laakiin shacabka reer Somaliland shaqo kuma laha. Dhibta iyaguba way qabaan, dulmiga way qabaan, tacadiga way qabaan, dulmidiid badan baa jooga. Marka adigu wasiir ahaan ma wasiirka Jabuuti baad daafacaysaa mise Somaliland baad daafacaysaa? Bal ii kala sheeg. Waa kaas, bal ila dhegaysta magaalo.
Weliba dad isku sheegay inay macaarid ku yihiin Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa macaaridnimada waxay u baahan tahay dee qofku inuu tababarto. Tababar badan bay macaaridnimadu u baahan tahay. Haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo ay shacabka Jabuuti qayb ka mid macaaridnimo doonayaan, dee macaaridnimada waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto. Midda kale, markaa dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, Seedow, Seedow, sucsucad yar baad leedo, saasuubaad iska soo goosatay. Adaa faduusha, adaa faraha nala soo galay. Mucaaradka yaga maxaa tababarkooga? Maadaa lagu tababar imanaya mise adaa waxna baraya? Annagu waxba waxaynu isku hayno un ka hadal.
Haddaanu mucaarad nahay iyo haddaanu muxaafadnahay, dowladda Jabuuti annagaa leh. Ciidayadii calankayaga haddaanu ku mucaaradayno iyo dowladayda annagay noo taallaa. Adiga waxa xaggaaga naga soo galay iyo xoolaha xaafadaada yimiday ka hadal. Marka adigu wasiirka beeraha oo Seed ah, sucsucadan yar iyo saasuugan aad annaga noo soo goosatay, adeer naga kaa saari maayo. Xaafadan Harajaan way soconayaan, ma joogayaan, waa baydad meel ay fooda saaraan bay laayihiin. Marka maadaa u qiil bixinaya, maadaa wax u qabanaya, mise waxaad doonaysaa ummadda reer Jabuuti inaad ku caardumiso? Nagu caardumin kari maysid, nagu caardumin kari maysidoo xaqa iyagu meesha uu yaallo, meeshay doonto ha noqoto, waan daba taagnaanaynaa, waan daba taagnaanaynaa, waana daba joogaynaa, waana waxa yagii waxa laguu keenay. Ninkan aad leedahay wasiirka ayaa la cambaaraynayaana, isagaaba cambaaraysan. Shan farood iyo suul baa laga hayaa, maadaa daafici karaa? Shalay buu Hargeysa muduu jeeg kuu keenuu ku yidhi soo kac. Soomaalidu waxay tidhaahaa, mahmah Soomaaliyeed baa jirta, awr awr wadiyo nin naagi wada midna kaama leexdaan. Waan ogahay Harajaan baa ku soo jaftay, waan ogahay in lagu yidhi ka kac fadhigoo hadal, laakiin ma beenayn kartid dee. Waa xaqiiqdii waxa lagula hor yimiday, waxaad beenayn karta ma aha, laakiin meel baad kaga dhacday, meel baad kaga dhacday wasaaradda beeraha ee Somaliland, meel baad kaga dhacday. Waayo waxa aad meel ugaga dhacday warqad xafiiskaaga ka soo baxday baad leedahay waa been abuur ood la soo mataxan tahay, oo weliba nin kale oo dal kale ka yimid dee kuga xoola qarsanaya. Taasi ma wax la arkoo la maqlaa? Kaa yeeli mayna dee, annagu kaa yeeli mayna. Carruur yaryarina meesha ma joogto. Marka ninkii kale isaguna hadlay, bal waa kana ila dhegaysta. Laakiin mucaaradka aad afka ku taagayso, Seedow, saasuugaaga iska lahaw oo annaga afka ha nagu taagin. Haddaan mucaaradno iyo haddaanaan mucaaradayn, annagaa u bisil mucaaradnimada dalka yaga, annagaa u bisil, annagaana daba taagan. Ma adiga ma nabar bay kugu noqotay waxaan lagugu helay? Ma nabar bay idinku noqotay? Dee shacabka reer Somaliland baan markhaati uga dhigaya. Shacabka reer Somaliland een walaalaha nahay, een ood wadaagga nahay, ee ilmihii abtihigii la yahay, idinlama qabaan dee fikirkaa foosha xunleed la wareegaysaan. Laakiin wixii ay dadkiinu sheegayeen maanta xaqiiqdii baan ku fadhiyaa. Waayo waxaan xaqiiqdii ugu fadhiyaa, ma baasaboor iyo macawis baa dalka iyaga la siisanayaa bay rag badan yidhaahiin reer Somaliland. Dee maantaan ku fadhiyaa baasaboorkii iyo macawistii inaad siisatay. Waayo Mustafa shalay yimidoo kaalay hadal buu ku yidhi oo beenee, ma beenayn kartid de, ma beenayn kartid, xaq baana lagu joogaa. Berina waad ka kici kursigan oo kaka dambe yimaaduunbaa xaqa ka hadli. Waa kana dhegaysta odaygii isaguna yidhi waxbaa layga been abuurtay aniga.
War-saxaafadeedkan waxaan u qabanay arrin been abuura oo aan kala kulannay baraha bulshada ee Faransiiska lagu qoro, mid la yidhaaho Radio Bukaw.
I feel sorry. Baraha bulshada Afaransiiska lagu qoro. Anu af Soomaali baa adig kugula hadlaya, Afaransiiskuma aan hadal. Waxa aan wax ka sheegay een wax ka tibaaxay warqadda ka soo baxday wasaaraddiina, anoo af Soomaali kugula hadlaya. Qoraalka halkan u dhig. Raadiyo Bukaacna waa raadiyo reer Jabuuti oo dhalada. Marka wixii dhaliila ee hantiya ee dalkaygu leeyahay ee dalkiina soo galay, anu waan daba taagnaanaya. Ku soco.
Waxaa ku jiray shahaadadda iyo kilib ay ku hadlayaan qolay tidhi waxaanu nahay mucaarid dowladda Jabuuti mucaarid ku ah. Kadib markaan arkay, waxaan la soo xidhiidhay wasiirka beeraha. Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, marka hore wasiirka waxaan u tiriyey xilka 18-kii December 2017-kii.
18-kii Disembar 2017-ka adigoo wasiiru Mustafa jagada qaatay. Saddex qaybood buuna lacagta u bixiyey, qaybtii u dambaysuu iminka bixiyey. Maxaa warqadda adiga kugu saxeexan khaanada loogu daayo, taariikhda looga bedelay? Muu inaseed magaciisa ku saxeexo? Qaybtii hadhay anaa dhammaystiray muu yidhaha, muxuu adiga hoosta kugu geliyey? Carabtu waxay tiraa shoor bentinteen wataalid kharbaan. Taasi annaga nooma taallo. Ku soco, waa wax idinka dhexdiina yaaleen.
Waxaan muddadaasi waa dee 3 sannadood oo dhowdhow weeye. Waxaan aada uga xumahay marka hore sharaftayda iyo magacayga meel lagaga dhacay ee lagu been abuurtay.
Sharaftaada iyo magacaaga meel lagagama dhicina, waa wax xaqiiqa uu Mustafa iibsaday jagada, uuna iibsaday oonad og tahay. Ilaahayna ka baq. Wax sharaftaada meel lagaga dhacay maaha, wax been abuur lagaa sameeyeyna maaha. Hadiidina xaqa, hadiidina. Mustafe 5-ta hektaar uu maaragtay 3-da milyan ee dollar uu siistay waa waxaad la ogeydeen.
Maxaa maanta la gaydhanaysiin aad la sindhidhaysiin? Ummadda reer Somaliland shaqa idinkuma lehe. Dowlad maaragtay la dilaalanaysaa tihiine. Dowladda Jabuuti ee sii socota waa cadceed dhacday iyaa doonaysa inaad ku daba xidhataan. Adeer, ilaahiina ka baqa, ka baqa ilaahiina. Aye.
Haadad isla markaa qoladaa mucaaridka ana loo diray waxaan waxba ka jirin oo been abuura lagu aflagaadeeyey muwaadin reer Jabuutiya oo maal gashaday Somaliland.
Waan ka xumahay, muwaadin reer Jabuuti ah oo dowladda u shaqeeyo wasiira weeyaan. Maalqabeen maaha, maalqabeen baa ku maal gashan karaa, laakiin muwaadin reer Jabuuti oo wasiir oo hantidii dalka soo dhacay oo idinka idiin keenaya, kaa maxaa u taqaanaa? Muwaadin baad u taqaanaa. Muwaadinka reer Jabuuti ee xoolihii dalkiisa dhacaya ee adiga kugula soo rooraya ee maalin walba aad dhufayska u noqonaysaan, haddeed fartaan ku fiiqaynaa, waana soo taabanaynaa, waan taabanaynaa, waana keenaynaa, kana hadhi mayno. Ku soco, war baa yaalla maanta meeshane, soco.
Reer Somaliland qudhoodu ay u maalgashadaan Jabuuti, Jabuutina ay tahay saaxiibka aynu dad iskugu dhownahay isla markaa.
Waan ka xumahay, iskuguma dhowin dad. Haddaynu dad iskugu dhownahay oynu walaalnahay, waa ka Cawaala daaradiina fadhiya, maad noo keentiin? Shacab maatiyuu dhacay, shacab maatiya ayuu xoolahooga intuu dhabarka ku xidhay xaafadiina yimiduu idinka dhufays idinka dhigtay, maad noo keentaan kaa? Midda labaad, ninkan aad sheegaysa ee maalqabeenka aad ku sheegaysa Dahabshiil wuu maal gashaday Jabuuti, laakiin iyaa dee shirka la ah. U sheeg dadka, dee xaafadan Harajan baa shirka la ah. Haa, xaafadan madaxweynaha ayaa shirka la-ah. Dee Dahabshiila waa kan cishabajeeg la qoraya laleeyahay 2% 15% gabadhayda sii, 15% inankayga sii laleeyahay. Haa, Dahabshiil Jabuuti kumuu soo degin dee, maalgashi waa loo gacan haadiyey, reer buu shirka leeyahay. Annaga maaha, annaga maaha, reer buu shirka leeyahay xaafadda hor maaragtay Harajan ee laga seexan laayeed idinkuna dunta ku xidhateen. Reer kor sii socda ee dunta ku xidhateen ayuu shirko leeyahay. Ood wadaag baynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay, laakiin ficil xumada aad nagu haysaan iyo nin waloo xoolaha iyaga la soo goosta ee dhufayska aad u noqonaysaan annagaa diidnayde. Taasaa idin taabatay, soo maaha? Ka hari mayno xoolaha iyaga, wax iyaga waan daba soconaynaa. Annagu ma ogolin qof xaqanaas intuu soo qaato dalka iyaga la yimaada. Annagu gacantaan idinkaga ridaynaa. Dowladda dambe ka maydho wixii kusoo marayna waad u joogi doontaa. Jabuutina halkaa unbay ku ooli, Hargeysana halkaa iyo Somaliland halkaa unbay ku ooli. Dadkuna wanaag iyo walaalnimo unbaa laysku dhex socon sidii awalba laysku dhex socday. Qurunkan iyo masiibadan aad idinku la daristeen ee doonaysaan inaad dadka reer Jabuuti ku caardumisaan, adeer, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Xaqayagii baanan daba soconnaa. Mustafa Facebookna waxbaa la cambaareeyey, afkiina ka ilaaliya, dembiga waad la qabtaane, shirkaad la tihiinte. Markaa shirkaad la tihiin nin dhanoo xoolihii ummadda soo weecsaday oo xaafadiina kusoo maal gashaday iyaa doonaysaan inaad qiil u yeeshaan. Adeer, qiil ha u yeelina, quudaan jirinna qorya ha u guranina. Ummadda reer Jabuuti way kacday, waxoodiina way rabtaa. Mucaarad bay isku sheegayeen, mucaarad baanu nahay dhaba oo dhalada oo dhulka u dhashay. Ku qanacdaa mise kuma qanacdid? Annagaa mucaarada, annagaa dowladda ku mucaaradayna, annagaana u dhalanay Jabuuti, annagaana xoolaha iyagii daba taagan. Waaba intaaba, wax kale iskuma hayno inagu. Cay nagama geydaan, ceeb nagama geydaan, laakiin aflagaadada inaseedu mucaaradka reer Jabuuti doonaya inuu ku tababaro mucaaradnimada, isagay u taallaa taasi. Saasuuga uu soo goostay isagu ha isku ekaada, tay buu noo soo xidhay annaga inuuna aflagaadeeyo. Aflagaado ma kala mudnin, xaqayagii baan daba soconaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo dembiga iyo falka iyo xoolaha la wareejinayo isagoo aabba ka ah ee daalinka u weyne albaab walbi nagu furay ah. Waxaan salaamayaa itaa baralelo tobroclame kumbani kulayli dayacan oo iyadu waxaasoo dhan fududaysay. Waxaan salaamayaa dowladdan nagu ragaatay ee raadcadka ah ee nagu daawanaysa dhibta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.